Buqcaddaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabtiha, bisha Maajna waa 29, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo la helay oo tilmaamaysa in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu heshiis uu la galay madaxweyne Trump iyo wadanka Mareykankaba ay qeyb ka ahayd Somaliland, islamarkaana uu ku daray Imaaraadka Carabtu Somaliland inay tahay muhiimad markaasi aada u weyn xilligan in ay labada wadan ee Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka heshiiska ay wadagelayaan qeyb laga dhigo aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi uu cuskaday iyo xogtan oo faahfaahsan ayaan eegi doonaa, iyadoo guud ahaanba ay isbarbar dhigeen Imaaraadka Carabta iyo Mareykanku Somaliland iyo Soomaaliya. Imaaraadkuna waxa uu uga waramaya markaasi xogtan dhexdeeda markaasi Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uu Somaliland ku dooranaya Mareykanku ayuu markaasi uga waramaya. Waxaan eegi doonaa markaasi waxyaabaha uu guud ahaan Imaaraadka Carabta ku qanciyey Trump inuu ku aqoonsado Somaliland. Xogtan waxay tilmaamaysaa in Trump uu ku qancay markaasi boqolkiiba markaasi 100 inuu aqoonsado Somaliland iyo Somaliland lafteeda markaasi weli wada jawaabta ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa markaasi si aada ugu nuxnuxsaday Soomaaliya iyo xilligan xaaladda ay ku jirto, oo tilmaamay in Muqdisho ay khatar ku jirtaba. Iyo dhulgariirka ka dhacay wadanka Myanmar oo ay ku dhinteen dad kor dhaafaya 1000 qof, ilaa iyo haatan waxaa la wadaa baaritaanka dad kale oo ku hoos jira markaasi guryaha burburay ee markaa wadankaasi Myanmar. Dhulgariirkan oo sidoo kale guud ahaanba isaga ku dhuftay wadamada Thailand iyo sidoo kale Shiinaha ayaa weli markaasi waxaa la tirinayaa khasaaraha uu geystay oo la sheegay inuu yahay mid aada u ballaadhan. Iyo dunida oo markaasi u hambalyeynaysa wadanka Suudaan iyo ciidamada dowladda Suudaan oo la wareegay markaasi gacan ku haynta inta badan wadankaasi Suudaan, isla markaana ka adkaaday kooxihii markaa iyagu RSF ta ee markaasi fallaagada ahaa. Waxaana inta badan markaasi wadamada caalamka ay guud ahaanba dowladda dalkaasi Suudaan ay ugu hambalyeynayaan inay markaasi ay la wareegeen caasimadii iyo meelo badan oo markaasi dalkaasi Suudaan ah, xilli ay jiraan markaasi guud ahaanba wadamada qaaradda Africa qeybo badan oo iyaguna taageeraya markaasi RSF ta oo arinkaasi, iyo wadamada caalamka kaleba ama Carabta oo Imaaraadka Carabta uu qeyb ka yahay oo iyaguna kasoo horjeeda. Iyo duqeymo markaasi ay fuliyeen diyaaradaha markaasi kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya taageeraya oo ka dhacay markaa Shabeellada Hoose ayaa lagu bartilmaameysaday qeybo kamid a kooxaha argagixisada oo isku aruursanaya markaasi meelo kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey xog cusub oo soo baxday oo la helay ay tilmaamaysaa in wadanka Imaaraadka Carabtu heshiis qarsoodi ah oo uu la galay wadanka Mareykanka oo ku kacayay lacag gaadhaysa 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, in guud ahaanba ay labada dhinac kaga wada hadleen xilligan istaraatiijiyad ahaan gobolka sida Mareykanku uu ku qaabili karayo madaxweyne Donald Trump. Waxaa inta badan markaasi Mareykanku ka wareystaa xogaha la xiriira gobolka ilaa Bariga Dhexe wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xog ka siiya, waana meesha ay isugu tagaan markaasi sirdoonka Mareykanka iyo sirdoonada kala duwan ee Carabta iyo weliba Yuhuuddaba, halkaasoo markaasi lagu kala xog qaato waxa markaasi Mareykanku uu sameynayo iyo xogta uu u baahan yahayba. Haddaba Imaaraadka Carabta xogta uu bixiyey waxay tahay Mareykanka waxay u tahay markaasi wax weyn oo aada markaasi u eego, islamarkaana aanan laga noqonin ama laga labalabeynin, maadaama uu yahay wakiilka ugu weyn ee markaasi wadamada Carabta. Haddaba waxa uu Mareykanku markaasi ama Donald Trump uu ka wareystay Imaaraadka Carabta xilligan waxa la sameyn karayo ee gobolka lagu sameyn karayo, maadaama Gacanka Cadmeed ilaa iyo markaasi Badda Cas xaaladoodu kacsan tahay. Sidoo kale wadanka markaasi Yamana kooxihii Xuutiyiinta ay markaasi ka dagaalamayaan, Iiraan ay la leedahay markaasi xiriir halkaasi, waxa la sameyn karayo ayuu Mareykanku guud ahaan buu ka waray. Sidoo kale waxa uu ka warhayaa Imaaraadku dhanka Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Africa, wadamada markaasi dhaca gobolkan markaasi Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed ayuu Imaaraadka Carabtu ka warhayaa. Arrimahaas hore markuu ka wareystay markaasi ee xogtan la weydiiyey, Imaaraadku waxa uu qeyb ka dhigay markaasi oo uu safka hore soo fadhiisiiyey Somaliland, oo uu markaasi lama filaana ugu soo daray guud ahaanba qorshaha Mareykanka ee wadamadaasi gobolka. Waxaana uu usoo bandhigay markaasi inay isku dayeen wadanka Libiya, wadanka aan idhaahda ee Yeman, inay markaasi ay farageliyaan islamarkaana ay kooxaha Xuutiyiinta ka adkaadaan, balse qorshahaasi uu shaqayn waayey oo uu ku dhammaaday markaasi fashil, islamarkaana laga adkaan waayey qorshe ay isugu wada tageen wadamada gobolka oo Sacuudi Carabiya xitaa ay qayb ka ahayd, dhibaato weyn ay kala kulmeen. Qorshahaasi markii uu shaqayn waayey, waxa ay Imaaraadka Carabtu sheegeen in fikirro kale ay kusoo dhaceen oo ah in guud ahaanba dhanka Africa loo wareego iyo Geeska Afrika oo wadamada Afrikaanka la quweeyo.
Waxaana ay sheegtay dowladda Imaaraadka Carabtu inay xoog badan iskugu geysay dowladda Soomaaliya sidii markaasi dib loogu soo nooleyn lahaa oo kooxahan looga adkaan lahaa, islamarkaana ay cagaheeda isugu taagi lahayd oo saldhigyo ay uga samaysan lahaayeen markaasi Imaaraadka Carabtu gudaha Soomaaliya. Balse waxaa Imaaraadka Carabtu uu ku tilmaamay niyadjab weyn in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba xaaladda ka jirta ay tahay mid aanan xilligan u saamaxaynin in xal deg dega la helo, oo ay u baahan tahay markaasi waqti dheer in la sugo markaasi xaaladda Soomaaliya intay soo hagaagayso. Waxaana uu tilmaamay Imaaraadka Carabtu dhibaatooyinka markaasi uu kala kulmay Soomaaliya inay yihiin kuwa aan la tirin karin, lacago fara badan ay kaga baxeen, islamarkaana ugu dambeyn lagu dilay raggii qorshahan waday, qorshahan la doonayay markaasi in Soomaaliya dib loogu soo istaajiyo oo Imaaraadkuna uu saameyn ballaaran ku yeesho, in guud ahaanba raggii waday halkaasi lagu dilay. Waxaa dhinaca kale Imaaraadka Carabtu uu soo bandhigaya xogo la xidhiidha in Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ay ka jirto ama uu ka jiro loolan adag oo wadamo fara badan u dhexeeya, kaasi oo markaasi ku adkeynaya xaaladda wadan kasta oo isku daya inuu markaasi uu si madax banaan isagoo uga shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya loolan adag ay markaasi uu ka jiro xilli xaaladuna ay adag tahay, loolankuna uu aada u badan yahay uu tilmaamay, oo wadamo fara badan ay ku loolamayaan siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo isku dana aan ahayn, iska soo horjeeda. Qaarkood markaasi haddii danahooda ay ka dhex arki waayaan, dhinaca kale ayay markaasi u leexanayaan oo ay soo taageerayaan, taasoo markaasi halis weyn iyo waddo dheer markaasi noqonaysa in haddana la gaaro xalka kama dambaysta ah. Haddaba waxa ay xogtan sidoo kale tilmaamaysaa in guud ahaan Imaaraadka Carabtu si walba uu isugu dayey arrinta la xidhiidha Soomaaliya iyo dib u soo kabashadeeda, balse ay noqotay mid aada ugu adkaata. Arrinta sii niyad jebiseen ay tahay loolanka Soomaaliya ka jira ee aadka u adag. Haddaba waxa uu Imaaraadka Carabtu soo helay meel loolankeeduna uu yaryahay oo loolan uuna ka jirin, islamarkaana xilligan ku taalla meel ka muhiimsan meesha ay Soomaaliya kaga taalla markaasi gobolka ama dhanka koonfurta Soomaaliya ay ku taallo, oo dhinaca gacanka Cadmeed ayay raadinayaan Maraykanku, ilaa Badda Cas markaasi meel u dhow ayaa la raadinayaa. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in ay tahay Somaliland meeshaasi markaa muhiimka ah. Waxaana Imaaraadka Carabtu uu sheegay in 100% qorshaha Maraykanka uu wato ay kusoo baxayso Somaliland, taas sidaas darteedna ay tahay markaasi Trump inuu Somaliland aqoonsado, kadibna uu helo markaas saldhigga ama beyska magaalada Berbera, iyaguna ay dekada maamulaan, sidoo kalena ay markaasi gudaha Somalilandna ayna ka jirin markaasi wax lagu magacaabo argagixiso iyo waxyaabo ay markaasi xilligan u baahan yihiin inay ka qabtaan gudaha Somaliland inay jirin, oo lacaga kaga baxayo iyo kharashaad kaga baxaya iyo weliba naf kaga baxaysa inaanay jirin, oo ay qorshahooda halkaasi kasii ambaqaadayaan, halka Soomaaliya ay u baahan tahay wareeg dheer iyo in iyaga markaasi aad dib usoo kiciso. Markaad soo kiciso kadib maad wax kala hadli karaysaa. Haddaba qorshahaas ayaa la tilmaamay iyo waddadaasi dheer ayaa uu usoo bandhigay Imaaraadka Carabtu, sidaas ayuuna ugu warramay markaasi Maraykanka, Maraykankuna waa uu la qaatay. Xogtan ayaa markaasi tilmaamaysa in guud ahaan xilligan ay u muuqato in Maraykanku wixiisu ay meel u yaalaan oo dukumentiyadiisa uu isku garaacday, islamarkaana uu doonayo in dhanka Somaliland uu usoo dhaqaaqo, maadaama xogtan ay tahay xog markaasi aada u qancinaysa Maraykanka marka la eego CV-ga ay Somaliland wadato iyo CV-ga markaasi ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya, aada ayay markaasi u kala fog yihiin oo ay u kala xoog badan yihiin marka laga tago wax kaleba. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka wadanka Myanmar ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan dhulgariir halkaasi ka dhacay. Ku dhowaad ama wax ka badan 1000 qof ayaa lasoo tabinaya inay markaasi ku dhinteen. Dowladda Myanmar ayaa hadda ku dhawaaqday inay sare u kacday tirada dhimashada, hadda waxay mareysaa 1002 qof, iyadoo 2376 ay ku dhaawacmeen. Inta badan dhimashada ayaa xudun u ah markaasi magaalada labaad ee ugu weyn ee Mandalay, taasoo markaasi ku dhow xudunta dhulgariirka. Howlgallada samata bixinta ayaa socda, iyadoo mid mid markaasi ay kooxaha samata bixintu ay u gelayaan meelaha qaarkood oo ay ka raadinayaan markaasi burburka hoostiisa dad ku jira. Waxaa la aaminsan yahay in dad fara badan markaasi ay ku jiraan burburka hoostiisa, islamarkaana ay dhimashadu intaasi kasii badan karayso. Wadamada Thailand iyo sidoo kale Shiinaha ayaa laga dareemay guud ahaanba markaasi dhibaatada ama gariirka markaasi uu lahaa dhulgariirkani, oo lagu qiyaasay cabirkiisa inuu gaadhayo 7.7, oo ah markaasi cabirka dhulgariirada lagu cabiro, oo ahaa mid aada u xoog badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.